Ilaahay hanuunintiisa wey. Ilaahay qofkii uu hanuuniyaay, siyaasadda aad samaynaysaan, sharqoolka aad samaynaysaan waxba ka tari maayo. Hadduuba Ilaahay hanuun u kasay, waxa aad samaynaysaan waxay waxyeelayso ma aha. An yu'taa in la siin axadun axad, liajli an yu'taa in la siin axadun axad oo nabigeenii ummaddiisa ah, maalan inta mu'miniinta ah, mithla maa uutiitum wixii idinku la idin siiyey haddaad tihiin yahuud oo ah kitaab iyo nebi, kaas oo kale in axad kale la siin oo nebi Maxamed iyo ummaddiisa ah in la siinayo darteed, oo amase yuxaajuukum inay xujada idinka helayaan yowma alqiyaama cinda rabbikum rabbigiina agti inay xujada idinka helayaan, ilaa waxyi baa kusoo degayo waxaad tihiin way ogsoon yihiin. Taas darteed miyaad dabbartum maa dabbartum, waxa idinku aad dabirteen hadda aad maamusheen, masaasaad u maamusheen wey. Waxa idinku kalifay inaad khiyaanada aad samaysaan oo dadkii idinku kolka hore idin raacsanaa diinta islaamka markuu soo galay oo khiyaanada aad ku samaynaysaan siday usoo noqdaan darteed, sababta aad sidaa u samaynaysaan ma waxa weeye wixii idinku la idin siiyey oo nebi iyo rasuul iyo kitaab ah in la siinayo idinku keyrkiin oo aakharana xujada ay idinka helayaan, sidaa daraaddeed miyaad khiyaanada u samaynaysaan wey. Waxay diidan yihiin wax iyagu la siiyey wax lamid ah dadka in la siiyo, in nebi loo soo diro dad aan yahuud ahayn, in kitaab la siiyo dad aan yahuud ahayn, kaas iyay diidan yihiin. Waxaad idinku khiyaanada u samaynaysaan ma kaas dartii baa la siiyey, haa kaasoo u samaysan wey. An yu'taa lian yu'taa in la siinayo axadun axad oo nebigii ummaddiisa ah maalan mithla maa uutiitum wixii idinku la idin siiyey oo kitaab iyo nebi ah in la siinayo, oo amase yuxaajuukum, yuxaajuu damiirkeeda wuxuu noqonayaa axadka oo jamaacaad ah oo nebigeeni iyo asxaabtiisii ah, inay xujada idinka helayaan cinda rabbikum rabbigeena agtiisa yowma alqiyaama, inay xujada idinka helayaanoo oo idinku waxay idin odhan doonaan kitaab waxyi bay haystaan in nebi Maxamed lasoo dirayo oo kitaab la siinayo, kitaabkeenina waa ku yaalaa, anagana kitaabkayga Ilaahay baa noogu soo waxyooday, kolka waa idinka xujo helaya yowma alqiyaama. Sidaas daraaddeed labadaas dartood miyaad dabbartum maa dabbartum wixii idinku aad dabirteen oo shirqoolaadka aad samaynaysaan sidaa daraaddeed yaad u samayseen wey, kaasaa u samayseen. Ama maha istifhaam ka dhigo lian yu'taa oo istifhaam baa u qadaran, ma sidaa daraaddeed baa u samayseen wey. Macnaha shay haddii adigu aanad haysanin oo qof kale la siiyo, haddii aad tiraa shaygaas oo kale man helo waa meesha waaba ku jirtaa. Shay adigu aad haysatay oo kolka horeba aad haysatay shay lamid ah haddii dad kale la siiyo waxaad ku xaasidaa la garan maayo. Kol khiyaano saasaa u samaynaysaan wey. Kaasi waa macno. Macnaha kalena waxaa weeye walaa tu'minuu waa meel iska kacaysa oo iimaankii hore kuma xirna. Laba shay bay sameeyaan. Mid waxa weeyaan wajha nahaar inay rumeeyaan aakhirkiisana ay ku kufriyaan. Mid kalena waa tan walaa tu'minuu ha rumaynina an yu'taa in la siin axadun axad oo idinku keyrkiina ah, waaba nebi Maxamed iyo jamaaca saxaabtiisa weeye, mithla maa uutiitum wixii idinku la idin siiyey ee kitaab iyo rasuul ah in la siinayo, ow yuxaajuukum ama inay xujada idinka helayaan kuwa axadka ah jamaacaadkaasi cinda rabbikum rabbigeen agta inay xujada idinka helayaan, taasi ha rumaynina, iimaankaasi oo dhabta ah ha muujinina, ilaa liman duul maahe tabiica raacay diinakum diinkiina raacaya ku dhegan. Yacnii nimankan waxay ogsoon yihiin kitaabkii Ilaahay iyagu hore uu siiyey ee nebiga Ilaahay hore u diray wax la mid ah in ummadda nebiga la siiyey, in ummadda nebiga la siiyey way ogsoon yihiin. Oo maanta kitaabkan in uu sax yahay, nebi Maxamedna in uu sax yahay, oo wixii iyagu Ilaahay hore u siiyo kitaab iyo nebi ah In ummadda nebiga in la siiyey way ogsoon yihiin. Aakhare marka la tagana inay ummadda nebiga ay kilib helaysa Yahuuddu, maxaa yeelay kitaabkay haystaan in nebiga ay haystaan kitaabkooduna waa ku yaali, kitaabkanna waa lagu soo waxyooday, way waxay ogsoon yihiin wey. Kolka arrintaas runta ah ha u sheegina ilaa ninka diintiina raaciya ku dhegan maahay, oo haddaad si kasta ugu sheegtaan aan laga yaabaynin runtaas inuu raaco, aan laga yaabaynin kaas maahee. Arrintaas runta ah oo jirta ee dhabta ah dadka diintiina haysta keliya oo ku dhegan unbaad u muujin kartaan, laakiin ummadda nebiga kuwa nebiga imka raacay ha tusina sidaas inay sax tahay, maxaa yeelay way ku sii dhegayaan diinta. Mushrikiinta kalena sidaas in ay tahay ha u muujinin, maxaa yeelay diinta islaamkaay galayaan. Kolka runtaasi ha muujinina oo ha sheegina ilaa nin diintiina ku dhegan oo si kasta haddaad runta ugu sheegtaan diintiina aan ka tegaynin maahee, nin kale ha u muujinin, oo ummadda nebiga kuwa asxaabtiisa ah ha u muujinin, way ku sii dhegayaan diinta. Mushrikiintana ha u muujinin, way sii yacni diintay galayaan. Walaa tu'minuu, ha rumaynin, an yu'taa bian yu'taa in la siin axadun axad, waa jamiicad ba iskaga dhacaya, waa nebiga asxaabtiisa wey. Mithla maa uutiitum, wixii idinkoo la idin siiyey waxa la mid ah in la siinayo nebinimo iyo kitaab ah, ow yuxaajuukum, ama inay xujada idinka helayaan cinda rabbikum, rabbigeena agtii. Sidaasi sax weey, way jirtaay. Iimaanka caynkaas oo kale ah ha muujinina oo ha sheegina ilaa liman duul maahe tabiica raacay diinakum, diinkiina raacaya ku dhegan, oo haddaad u sheegtaan runtaasi oo diintiina aan ka tegaynin tacasub darteed, kuwaas maahee kuwa nebiga raacay ama mushrikiinta kale ha u sheegina. Kuwa nebiga raacay bay ku sii dhegayaan. Mushrikiintan haddaad saa maqashaan waxay odhanayaan war ahlu kitaabkii baaba sheegay inay sax tahay, way diinta islaamka isku gurayaan. Taasi ha muujinina, qariyi wey. Kolkaa Ilaahay wuxuu yihi: qul dheh Nabi Maxamedow, ina alhudaa hanuuninta hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisi wey. Ilaahay hadduu u kasay mu'miniinta inay diintooda ku adkaadaan oo ku sii dhigaan, mushrikiinta kuwa kalena inay diinta soo galaan hadduu Ilaahay qadaray, idinku waxaad samaynaysaan waxba yeeli maayo. Khiyaanada aad samaynaysaan qariya amba ha qarinina, kullaba Ilaahay qofku hanuun la damciy wuu hanuunayaa wey. Qul dheh Nabi Maxamedow mar labaad haddana, ina alfadla fadliga biyadillaahi, Ilaahay gacantiisa ku sugnaaday. Hanuuninta iyo towfiiqdu Ilaahay fadligiisa iyo islaamka Ilaahay gacantiisa ku sugnaatay. Yu'tiihi, Ilaahay fadligaas wuxuu siiyaa man yashaau, qofkii oo doonow siiyaa. Hadduu u kasay ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qofkii kaleo Ilaahay oo u kasayba, fadliga isagaa sidou rabo ka yeela. Idinku waxaad samaynaysaan waxay taraysaa ma jirto wey, kama horjoogsan kartaan wey. Wallaahu Ilaahay waasicun, ku fadligiisa waasac yaha wey, caliimun oo ogaansho badan qofkii istaahiliyo qofka kale. Yakhtasu wuxuu ku gooni yeelaa Ilaahay biraxmatihi, naxariistiisa wuxuu ku gooni yeelaa man yashaau, qofkii oo doono oo nebinimada ay ugu horeyso, qofkii oo doono ku gooni yeelaa. Nabigeena ibnu ka siiyey calayhi salaatu wasalaam, ha nebinimadaas qofkii oo doono oo naxariista iyo Ilaahay ku gooni yeela, iyo raacidda islaamka oo nebigaas wada oo la raacay qofkoo doono Ilaahay ku gooni yeela oo u garta. Wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiimi, fadli weynku u saaxiib ay wey. Calaa kulli xaalin diinta qur'aanka wuxuu aad aayadahan waxay aad nooga dhaadhicinayaan nimanka Yahuudda ah iyo nimanka ahlu kitaabka khiyaanooyinka ay muslimiinta ay la daba joogaan si diintoodii ay ugu bixiyaan, raalli kagamaa si kasta oo la dagaalamayaan. Wa min ahlilkitaabi, waxyaalaha xunxun ay sameeyaan haddan wax laga sheegaya. Wa min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah weliba Yahuudda wey, man duul in ta'manhu haddaad aamintid biqintaarin, maal fara badan aad ku aamintid, yu'addi gudaya hi maalkaasi ilayka adiga kuu gudaya. Wa minhum ahlu kitaabka waxaa ka mid ah man duul in ta'manhu haddaad aamintid bidiinaarin, hal diinaar iska dhaaf maal fara badan, hal diinaar oo yar haddaad ku aamintid, laa yu'addi oosan gudaynin hi diinaarkaasi ilayka adigu aansan kuu gudaynin ilaa maa dumta inta aad daa'imtid maahe Caleyhi korkiisa qaa'iman ku taagan aad daa'imtid, caleyhi korkiisa aad taagan tahay. Nimanka ahlu kitaabka qaarna sharaftoodii waxaasay ilaashadaan. Haddaad maal fara badan aad u dhiibatid, hunguri ka galay maayo, siduu ahaaba kugu guda. Qaarna wax yaroo oo ka maarmi karo haddaad u dhiibatid oo diinaar ah kuuma gudayo, ilaa inaad dul taagan tahay oo si aad leedahay ma oo ku celcelinayso oon ka dul tegaynin, oo de markuu kaa yaabo yidhaa bal ninkan iska kaxay, meesha kale aan ka bixinayn. Qaar ammaanada ilaaliyo iyo qaaraan ammaanada ilaalinin yaa ka mid ah. Maalan niman waxaa jira islaamka yacni iyo wanaaggii hore ay qaban jireen ilaalinayo, islaamka soo galay, wixii loo dhiibo wuxuu doono ha ahaaday, ammaanada in la celiyo inay waajib tahay bay ogyihiin, saasay ku socdaan. Qaarna waxa weeye ma ogolo inay ammaanadaas celiyaan. Labadaas yaa ku jiray. Sababta waxa weeye niman baa waxay rumaysan yihiin ahlu kitaabka yahuudda ah maalka iyagaa ku xaq leh, dadaan yahuud ahayn maalkiisoo idil waa u bannaan yahay, maalkiisoo idilba waa u bannaan yahay. Kolka hadday rabaan way ku inkirayaan, ma siinayaan hadday rabaan, haddii kale ku siin maynay leeyihin. Waa sida xataa Soomaalida qaarkii ay samayn jirtay. Ninka gaalka ee maalkiisa waa leeyihin waa gaala, gaalka maalkiisa ma iga xaaraan aba ku leeyihin, gaalka maalkiisa ma xaaraanba, waaba gaal. Saas oo kale diinta sidaas ma qabto. Ammaanada gaal iyo muslim way ka dhexaysaa, nin diintaada raacsan inamaan raacsanayn bay ka dhexaysaa, maadaama aan colaad oo diin laiskugu hor yimid diin ah haddayna jirin. Ammaanada qof kastaa leh, laakiin ninkani diintii sax ahayd ma haysto, kolka xoolihiisa waa ii xalaal, waxaas ma jiraan. Shaqadaasuu jiray yahuudda lagu diiday, yahuudda samayn jirtay, kolka Ilaahay wuu diiday. Wa minhum waxaa ka mid ah man duul inta amanhu haddaad aamintid bidiinaarin diinaar aad ku aamintid, laa yu'addii aan gudaynin hi diinaarkaas ilayka adigoo aan kuu gudaynin, qof yahow nalala hadlayo, ilaa maa dumta inta aad daa'imtid maahe qaa'iman ku taagan aad daa'imtid caleyh korkiisa aad taagan tahay. Daalika ay tarku ladaa'i gudiddaas ka tagiddeeda ee ammaanada ay gudaan ka tagiddeedu haabitun way shay sugan wey, biannahum bisababi annahum kuwaas diinaarka haddii lagu aamido aan gudaynin, man inta amanhu bidiinaarin manta macnaheeda jamaca kolka biannahumta xaggaas u noqonaysa, biannahum bisababi annahum kuwaasi aan gudaynin diinaarka lagu aaminay aan gudaynin, qaaluu kuwii yidhahda inay ahaan darteeda ku dhacday, laysa ma ahaanin caleynaa annaga korkayaga haddaan nahay yahuudi sabiilun jid ay wax noogu raadsadaan korkayaga ma ahaanin, fil ummiyiina ummiyiinta dhexdooda, kuwa aan diintayda haysanin bay u jeedaan oo mushrikiinta ah, kuwa aan diintooda haysanin oo idil ummiyiin bay u yaqaan, kuwaasi jid ay maalkooda nagaga raadsadaan anagoo nooma saarno oo wixii aan ka qaadnay nooma soo doonan karaan. Waa niman gaalo ah, waa niman diinteeda aan raacsanayn. Kolka waxay xoolahooda ilib waa noo xalaal, xoolahooduba waa noo xalaal, saasay odhan jireen. Sidaa daraaddeed bayn u gudaynin. Daalika ay tarkul adaa'i gudiddaas la'aanteeda haabitun waa shay sugnaaday biannahum bisababi annahum kuwaas aan ammaanada gudaynin qaaluu inay yidhaahdeen darteed. Afka maaha keliya, way yidhaahdeen qalban waqaalaban bay ka yidhaahdeen. Oo maxay leeyihiin? Laysa ma ahaanin calayna annaga korkaayagi sabiilun jidkii ku sugnaaday ma ahaanin oo xoolo nagaga yani ay nagaga raadsadaan fil ummiyiina ummiyada dhexdeeda jid ay wax nagaga raadsadaan korkayaga ma ahaaninoo xoolo nagama soo raadsan karaan wey. Wixii aan ka qaadno waa noo xalaal, waa gaalo diintii ma raacsan saas oo kale. Kolka waa sidaasna kitaabkayaga dhiga, kitaabka Towraada dhiga bay yay leeyihin. Towraad baa sidaa na faraysa, waxaan diinta islaamka yahuudda aanan haysanin maalkooda waa noo xalaal, kitaabkeena sidaa qoraya, saasay yidhaahdaan. Inagaa toosan, inagaa muslim, inagaa ahlullaahi ah, naxnu abnaa'ullaahi wa axibaa'uhu baanu nahay, annagaa toosan. Kolka nimaan diin haysanin, Ilaahay xaggiisa wuxuu ku yimid aanan haysanin, daw naguma laha wey, jid naguma laha ina oo xoolo nagaga raadsado. Waxaan rabnaan ka qaadanaynaa, waxaan rabnaan ka dhacaynaa, waa inoo xalaal.
Kitaabkaygana saa qoraya odhan jireen. Wayaquuluuna waxay yidhaahdaan cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba, been iyay ku yidhaahdaan, oo waxa weeye sidaas aan samaynayno kitaabkaa qorayo Ilaahay xaggiisaan iyana loogu soo waxyoodi bay leeyihin, kitaabka Towraada qoray. Wahum iyaga oo yaclamuuna og annahum kaadibuuna, inay been sheegaan, Ilaahay ku been sheegaan, ku iftiraanayo iyagoo og. Wahum yaclamuuna iyagoo ogow annahum kaadibuuna cala Allaahi wayaftaruuna calayh, way og yihiin. Kolka markuu qofka been sheegay isagoo og haddana sheegayo inay been sheegayaan, way is og yihiin, iyaga oo beenta sheegaya iyo hadalkaas yidhaahdaan. Kolkaa Ilaahay baa radiyey. Balaa, balaa iska badhaafa layidhi, calayhim sabiilun, korkoodu waxaa ahaaday jid loogu daandaansado ahaaday. Balaa inaynan jid lagu lahayn iskaba dhaafa, calayhim sabiilun, jid waxa loogu raadsadaa korkooda ahaaday. Maxaa yeelay man qofkii owfaa oofiyo bicahdihi ballankiisii, bicahdihi damiirka manka u celi ama Ilaahay u celi, isku mid wey. Man qofkii oofaa oofiyo bicahdihi, cahdigiisii isaga oo qaaday, Ilaahay oo u qaaday, dadka oo u qaaday, qofkii oofiyo. Ama mahe man qofkii oofaa oofiyo bicahdillaahi, bicahdihi, bicahdillaahi, Ilaahay cahdigiisa oofiyo. Ilaa maxaa yeele haddaad qof ballan aad u qaadid, cahdigii wuxuu isu bedelaya cahdi Ilaahay. Tan kale Ilaahay baa faray inuu oofiyo, kolka cahdigaas waa cahdi Ilaahay wey. Cahdigaas qofkii oofiyo oo ammaanada siday tahay ugu soo baxa oo wattaqaa isjira inuu ammaanada khiyaansada oo se aan cahdigaas ma arkaysa aanan sax ku ahayn ku khiyaansada oo ammaanadaasi bixin waayay oo ammaanadaas iska ilaaliyo, iska ilaaliyaan leeyahay. Wattaqaa iska jira ammaanada inuu khiyaansado, inuu ammaanada bixin waayo iska jiraayo. Fa ina Allaha Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuttaqiina, muttaqiinta waa jecel yahay. Ninka sidaa sameeyey waa muttaqi. Dee muttaqiintana Ilaahay baa jecel. Kolka Ilaahay jeceelkiisii haddaad heli kartid, maxaad khiyaano ku falaysaa? Kolka waa sidaas wey. Ma aha kanaa gaal ee kanaa muslim ee, ma aha. Cahdigii aad qaadid oofi. Xoolahan way ka dhexeeyaan, ballanta mucaamalada way ka dhexaysaa gaal iyo muslim. Waxaa laga rabaa adiga inaad tahay kii run sheegay, kii lagu soo hanuunayo akhlaaqda wanaagsan oo leeyahay, runta oo leeyahay lagu soo hanuunayo. Adigiibaba Ilaahay xiriir la leh. Ilaahay haddaa xiriir la leedahay, haddii khiyaano iyo waxaad aad ku dhaqaaqaysahay waa foolxumo, waa inanka ku soo raacay diinta Ilaahayna waad fool xumaysay, diinta Ilaahay waad fool xumaysay. Waagii hore zamankii nabigeena calayhi salaatu salaam iyo asxaabta, dadka markii bilaadan waaweyn la furo oo dagaal dhaca, Furus iyo Ruum iyo marka la furo oo laga xoog roonaado, dadweynaha markay arkaan asxaabta siday u mucaamaloonayaan iyo walaaltinimadooda iyo ammaanadooda markay arkaan, saasay diinta ku soo gali jireen. Laguma qasban jirin marba haddii laga xoog roonaado diinta oo xukumaysa meesha. Diinta waxaa soo gelin jiray akhlaaqda mu'miniinta ka muuqato iyo waxay isu fiirin jireen siday iyagu ku dhaqmi jireen. Waxay arkayaan walaaltinimada iyo runta iyo dhabta ah. Hadda waxaad mooddaa adduunka inuu isoo bedelay. Kolka waxaa weeye adaa lagaa rabaa inay wanaagsan tahay adu, maadaama Ilaahay aad isu aanaynaysid oo jidka Ilaahay aad haysid, wanaag waa in lagaa helaa. Waa inuu ninkii ku arkay iimaanka ka muuqda oo yidhaahdaa, wallaahi ninkan diinta haysto waa diin dhab e wey, waa diin nadiif e wey, waa inuu yidhaahdaa. Ma aha in adigii aad xumaanta samaynaysid. Waa sida maanta mu'miniinta badi ay sameeyaan, khiyaanadaas aad bay u badan tahay. Dadkii tegey dhulka Orobada ee marka arag Orobadu badi waa iska badow. Markaad tagto waad yaabaysa, dadkan adduunyada ku ilbaxeen maaha, diinta xaggeeda badow wey. Haddaad toosan tahay oo akhlaaqdiina dadkii ay toosan yihiin, qaar badan baa iska soo raaca, qaar badan baa iska soo raacay, maxaa yeele xorriyadii haysta. Laakiin markay arkaan dadka way yaabaysaa markaad u fiirsatid. Soomaalida markaad xaggaa tagtay iyo qaarba kule muslim baa nahay, may diin khansiirka ma cunno, de hebelba muslim wey, waa cunaa bay kuleeyihin. Adigu maxaa tahay? Anuu khamrada ma cabnay, waa naga xaaraan. Oo hebel iyo hebel shalay la joognay way cabbaan. Waa saas oo kale wey. Beenta ma yaqaaniin badi, beenta isuma sheegaan. Kii Soomaaliya waxay arkeen isagoo waxa wada idil waa wada been. Wuxuu sheegay haddaa aragtid, hooyadii buu soo gelinaya oo waan qabaa leeyahay, waxbuu sheegaya.
Walaashii buu soo gelinaya 100 beenood oo aanu kala ogeyn, kolkaasi Soomaalida nacaya. Saas oo kale dad badan baa saa sameeyey, Soomaali keligeed aanan ahayn oo Islaam sheeganaya. Kolka ninka waxaa la rabaa, war haddaad Ilaahay sheeganaysid, aad Ilaahay isu aanaynaysid, waxaa laga rabaa wixii habboonaa oo Ilaahay ku faray oo sharaftaada ayd inaad ilaalisid. Dadku saasay ku hanuunayaan. Balaa man balaa bal hadalkaa ka jooji. Man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsada bicahdillaahi Ilaahay cahdigiisa iibsada iyo wa aymaanihim dhaaryaalkooda iibsada, hamanan qaliilan haman yar ku iibsada. Waa sida badi ee Yahuudda lagu yaqiino wey. Waxa weeye cahdigii Ilaahay yay iibsanayaan hamanan qaliilan, cahdigii bay ka baxayaan. Ulujeedadoona waa maxay? Wax yaroo dheef adduunyo inay helaan wey, dheef adduunyo oo waa maxay? Ammaanadan ay qaadanayaan iyo waxyaalahan iyagu ay ka helayaan laalooshka iyo waxaas oo kale wey, iyo dhaaryaalka inay dhaartaan, been bay ku dhaaranayaan calaashaan inay maal iyagu aanan lahayn ay qaataan darteed. Wa aymaanihim dhaaryaalkooda ku iibsada, hamanan qaliilan haman yar ku iibsada. Hamanta yar waxa weeye waa dheefta adduunyada ay helayaan, laalooshka iyo waxyaalaha faraha badan iyo ma arkaysa xukumkaas oo sida aan sax ahayn loo sheego iyo iyada oo wax la khiyaansado. Waxyaalahaasoo idil ulajeedada ku kalifaysa waxaa weeye inay iyagu thaman yaroo adduunyada helaan. Ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa nasiib lahum iyaga uma sugnaanin, fi laakhirati daarta aakhira dhexdeeda nasiib uguma sugnaanin. Walaa yukallimuhum Allahu Ilaahay la hadli maayo maalinta aakhirada, Ilaahay la hadli maayo, hadal ka farxiya kula hadli maayo, amba aslanbaba la hadli maayo oo yacni malaa'igta iibu iyo Ilaahay subxaanahu watacaala amraya inay iyagu la hadlaan oo xisaabiyaan, laakiin isaga la hadli maayo, ama mehe hadal ka farxiya la hadli maayo. Walaa yanduru Ilaahay ma fiirinayo, ilayhim iyagoo ma fiirinayo, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Yacni naxariis, il naxariiseed ku fiirin maayo, il naxariiseed ku fiirin maayo, macnaa waa laga xun yahay wey. Naxariis ma laha, aakhire looma naxariisanayo. Walaa yuzakiihim Ilaahay ma tahirayo kuwaasi. Dadka mu'miniinta markay aakhiro tagaan dunuubtoodii iyo wixii waa laga dhaafaa, waa laga tahiraa, makfiraa la siiyaa, kolkaasay jannada galayaan. Laakiin kuwa sidaas oo kale ee kufaarta ee sidaas oo kale samaynaya, Ilaahay dunuubtii ay sameeyaan ka tahiri maayo, kuwaasaa naarta dunuubta naarta ku galayaan. Walahum iyaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaab kastoo aliimun wuu xanuuniya. Kolka aslanbaba cahdiga Ilaahayoo laga baxo, dhaarta oo wax been ee lagu dhaarto si aad maal kale aad muslim leeya aad u qaadatid, maal qof kale leeya aad u qaadatid, taasi dhibaatada ay leedahay way weyn tahay. Waa kan waxa weeye laa khalaaqa lahum fi laakhirati waa mid, walaa yukallimuhum Allahu waa laba, walaa yanduru ilayhim saddex, walaa yuzakiihim afar, walahum cadaabun aliim. Intaasay leeyihiin. Wa ina minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabkii la fariiqan, fariiq baa ka mid ah, qolo yalwuuna leexinaya oo laabaya alsinatahum arabyaalkooda laabaya bilkitaabi, biqiraa'ati alkitaabi, kitaabka akhrintiisa ku laabaya ku leexinaya. Masalan waa maxay? Kitaabkooda Towraad ah waa culummo, markay akhrinayaan kitaabka Towraad ah carabkoodii kelimada markay akhrinayaan sidii saxa ah uma akhrinayaanoo si kaley u laabaan, xarakaday bedelayaan, xarakadii bay bedelayaan, lafdigiibay sidou ahaa si kale ugu dhawaaqayaan, si macnihii iyagu ay rabeen ay igu gutaan, macnihii kale sax ahaana ay u qariyaan. Lafdigay bedelayaan, xuruuftii bay bedelayaan, xarakaadkay bedelayaan, si lafdigaana macnihii Ilaahay oo damcay, yani Ilaahay oo doonay in lagu guto oo saxa ahayd, macno aanan ahayn iyagu ay rabaan si ay maanta ma arkayso macnahaas ugu gutaan darteed saasay samaynayaan. Kolka ninkan kitaabka aqoonina loo aqriyo waxaanay akrinayaan wuxuu moodaya inuu kitaabkii yahay. Kitaabkii buu haystaa, wuu akrinayaa, kelimadii siday sax ahayd mise kale ugu dhawaaqaya oo macnihii isaga oo rabay tusinayso. Kolka ninkii maqla wuxuu leeyahay kitaabka saasuu yidhi.
Kitaabkiina ma aho carabka ku laabo ku leexshay. Saas oo kale samayn jireen khiyaanadaas. Dadka iyagu ay yacni ay xukumaan, dadka iyagu ka dambeeyo, si ay u ogaadaan, ma arkaysa, dadkaasi ay u ogeysiiyaan kitaabkan iyagu ay hayaan waxyaalaha oo sheegayahay lagama fahmayo Nebi Maxamed nebinimadiisii calayhi salaatu wasalaam, in Qur'aan lagu soo dejin lagama fahmayo. Maxaa yeelay tilmaanta kitaabkeena oo bixinaya waa sidaanay leeyihiin, tilmaantaasna Nebi Maxamed lagama hayo. Laakiin hadday sax u akhriyaan, war siduu kitaabka sheegaya waaba sida Nebi Maxamed oo ku tilmaamin yahay, kitaabkiisa oo ku tilmaamin yahay, kolkaa way rumaynayaan dadki. Rumaynta say u diidan yihiin. Wa minhum ahlu kitaabka waxaa ka mid ah la fariiq, wa ina minhum ahlu kitaabka iyuu ka mid yahay la fariiqan fariiq yalwuuna leexinay, bimacnaa laabaya, alsinatahum carafyaalkooda laabaya, bilkitaabi biqiraa'ati alkitaabi, kitaabka akhrintiisa ku laabaya oo bimacnaa ku leexinaya wey. Kolba haddii aada leexisay nin wixii laabay carabkiisa ku laabay baad lama tahay. Litaxsabuu inaad malaysid darteed hu kaa muxarafka ah oo carabka lagu laabay min alkitaabi, kitaabka Ilaahay soo dejiyey inuu ka mid yahay inaad malaysid darteed, kitaabka Ilaahay soo dejiyey inuu yaad malaynaysaa. Wamaa huwa walxaal maa huwa oosan ahayn huwa kaa muxarafka ah min alkitaabi, kitaabka Ilaahay soo dejiyey oosan ka mid ahayn. Wayaquuluuna waxay yidhaahdaan weliba haddana ka dar ka sii dar, huwa kaa muxarafka ah min cindi illaahi, Ilaahay agtii iyo ahaado, Ilahay agtii baa laga soo dejiyey, munazalun min cindi illaahi, walxaal maa huwa aanan ahayn huwa muxarafkii min cindi illahi, Ilahay agtiisa ku lagu soo dejiyey oosan ahayn. Waxay carabka ugu laabayaan horta inaad adigu u malaysid, litaxsabuuhu inaad malaysaan darteed kaasi min alkitaabi inuu ka mid yahay, isla markaa wamaa huwa min alkitaab. Wayaquuluuna waxay yidhaahdaan weliba sidayna u sheexaynin, hadday shib yidhaahdaan dambi ahaan lahayd. Wayaquuluuna waxay yidhahdaan huwa muxarafkan min cindi illaahi, taasi carab ku ballaarinaya. Wamaa huwa mana aha min cindi illaahi. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala Allahi ilahi korkiisa alkadiba, been bay ku odhanayaan, oo inuu muxarafkaas kitaabkiisa ka mid yahay oo min cindii ka soo degi ah. Wahum iyagoo yaclamuuna og annahum kaadibuuna inay been sheegayaan oo muftaruuna cala Allahi iyagoo og. Kaasina way sameeyaan. Ilaahay baa daba socdo wax alle waxay sameeyaan oo idil Ilaahay waxba kama qarsoon. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala anaga noo sheegay maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwa. Ayadan waxay ku soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhiin adiga waxaad naga rabtaa haddaad tahay Maxamedow ina adigu ku caabudnaad rabtaa, Nabi Ciisena waa diidantay, adiguna inaan ku caabudnaad rabtaa, waxaasaad rabtaa wey. Kolka ayadana soo degtay dhowr macaanay ku soo degtay, kaasaa ka mid ah. Maa kaana ma ahaanin libasharin bashar uma ahaanin an yu'tiya inuu siiyo hu basharkaasi Allaahu Ilaahay inuu siiyo alkitaaba kitaab inuu siiyo iyo walxukma xukm inuu siiyo. Xukma bimacna alxikmati iyo badi lagu fasiraa halkan, xikmadda oo ah alfiqhu fi ddiini waalxalaali waalxaraami, taas oo kale wey. Xukumkaas inuu siiyo, wannubuwata nebinimo inuu siiyo, uma bacdigeed yaquula uu yidhaahdo uma ahaanin linnaasi dadka uu ku yidhaahdo kuunuu ahaada cibaadan addoommo ahaada lii anagu addoommo ii ahaada min duunillahi Ilaahay ka soko. Taasi wax dhici kara maaha inuu Ilaahay qof bashar ah saddex shay oo siiyo: alkitaab, alxukma, alnubuwa, oo Ilaahay sidaas u fadilo oo sidaas Ilaahay u karaameeyo. Kolkaa bacdiga dadka uu ku yidhaahdo aniga addoommo ii ahaada Ilaahay ka soko, ma suurobayso. Waxa weeye adugu haddii Ilaahay cilmi ku baray oo fadli ku siiyey dadka adigu yani dadka anigu i arka ha odhanina, Ilaahay u gudbi, Ilaahay ku xir, Ilaahay ku xir, Ilaahay ku soo diray ama diinta Ilaahay soo dejiyey aada haysatay Ilaahaygaas ku xir. Kolka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama suurowdo, Ciisena aad ilaah ka dhigateen isagana saas oo kale aad samayseen wax ka suurobaya ma aha.
Walaakiinse lagu noqoya yaquulu wuxuu odhanayaa basharkaasi kuunuu ahaada dad yaawno rabbaaniyiina, kuwa rabbi loo nisbeeyey ahaada, kuwa rabbi loo aaneeyo. See lagugu aanaynaya? Waa inaa isaga caabudda. Rabbi qofka loo aanaynaya waa qof aada u fiican weeye. Waa se unu aan nidhaa ninkan waa nin alla, ninkan waa nin ilaahay, ninka cibaadada badan oo toosan oo taqwada leh oo khushuuc ku muuqda, ninkan dhanba u dhaco nin ilaahay sooma nidhahan. Kolku waxuu yidhaahdaa inta odhan la anigu icaabud, wuxuu yidhahdaa kuwa rabbi loo aaneeyey oo camal leh, camal falaya, diinta ku camal falaya oo diinta ku hanuunsan oo wuxuu ilaahay rabana samaynayo, waxaan ilaahay rabina ka tegayo, oo la odhan karo ilaa darajo ay ka gaaraan dadkan waa dad ilaah, dadkan waa dad rabbi wey, dhinacaasay u socdaan, adduunyadan iyo waxaan danka ma laha, ilaa intaa heerkaas ay ka gaaraan sidaas oo kale ahaaduu yidhaahdaa oo rabbi ku xirnaada. Mee anigu i caabudu ma yidhaahdo, maadaama adee aniguna i arka, aniga iga dambeeya, anaa cirka idinku soo dumina, ma arkayso, anaa waxaa samayna. Waxaa weeye waa khalad weyn wey, khalad weyn wey. Haddaad wax taraysid oo toosan tahay dadka rabbi ku xiran ha toosnaadeen, dadka adugu kugu xiran ilaahay ha ku xirnaadeen, rabbi ha caabudeen, kolkaas adiguna waad liibaantay. Jidka nebiyaalka saas oo ah taas weeye. Maya aniguna ii arka, anaa waxaa samaynay, anaa saas, anaa saas ma ah. Nebi Maxamed kama suurowdo, Nabi Ciisena kama suurowdo, bashar kastoo ilaahay soo diray sidaas kama suurowdo haddii oo toosan yahay. Walaakiinse yaquulu wuxuu odhanayaa kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbi loo nisbiyey. Macnaha waxaa weeye dad caamiliin ah oo saalixiin ah oo ilaahay u go'ay ahaada iyuu odhanaya, saasoo faraa. Bimaa kuntum, bisababi maa kuntum ahaanshihiin sababteeda rabbaaniyiin ku ahaada, tucallimuuna kuwa waxbara aad tihiin, alkitaaba kitaabka waxbara, kitaabka bara aad tihiin, iyo bimaa kuntum ahaanshihiin sababteeda ku ahaada tadrusuuna kuwa kitaabka akhrista aad tihiin. Maxaad rabbaaniyiin ku noqonaysaan? Kitaabka ilaahay soo dejiyin dadka waad bartaan, idinkuna waad akhrisataan oo ku camalfashaan wey. Labadaas shay, kitaabkaad ku camalfalaysaan waadna kitaabkaad akhrisanaysaan oo ku camalfalaysaan, waadna baraysaan dadka. Kolka waxaad mooddaa horta kolku inuu kitaabka barto oo akhristo inay ka horeyso, kolkaa waxbaridda ay u gudb ay kolkaa yaa loo gudbiy oo kolkaa dadka uu waxbaro. Laakiin aayadda waxbariddii bay horreysiisay. Bimaa kuntum ahaanshihiina sababteed tucallimuuna alkitaaba, kitaabka kuwii dadka baraya aad tihiin sababteed rabbaaniyiin ku ahaada, wa bimaa kuntum ahaanshihiina sababteed tadrusuuna kuwa akhrista aad tihiin. Kolka waxaa meesha lagu tusinaya kitaabka in la gudbiyo, dadka la gaarsiiyo, yacni ahamiyada ay leedahay. Sidaa daraaddeed rabbaaniyiin ku ahaada. Rabbaaniyinnimada waxa weeye ma aha mid adigu aad ikhtiraacanaysad, mid adigu aad samaysanaysid. Kitaabkaad raacaysaad akhrisanaysaa. Akhrisashada waxa weeye waad akhrisanaysaa, waad raacaysaa oo ku camal falaysaa wey. Iyo isagii baad dadka baraysaa. Meel kale rabbaaninimo kama imaanayso. Labadaas sababtood rabbaaniyiin ku ahaada iyuu yidhaahdaa. Walaa ya'murakum, walaa ya'murakum hadda tira bimaa kuntum taclamuuna, bisababi maa kuntum ahaanshiina sababta taclamuuna kuwa og aad tihiin alkitaaba kitaabka kuwa garanaya aad tihiin oo macnihiisa fahmay, iyo bimaa kuntum ahaanshiina sababta tadrusuuna kuwa akhrista oo ku socda aad tihiin sababteed. Walaa ya'murakum inuu idin faro ma aha layidhi. Uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii uu yidhaahdo uma ahaanin baa layidhi. Walaa ya'murakum inuu idin farana uma ahaanin basharkaas intuu ilaahay alkitaaba walxukma walnubuwa oo siiyo, uma yaquula linnaasi dadka uu ku yidhaahdo uma ahaanin. Walaa ya'murakum inuu idin farana uma ahaanin kum idinku dadka ah an tattakhiduu inaad samaysataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wanabiyiina nebiyaalka kale arbaaban rabbiyaalna ka samaysataan inuu idin farana ma ahaanin. Isagana ma yidhaahdo anigu addoommo ii noqdo, mana yidhaahdo malaa'igta rabbi ka dhigta, mana yidhaahdo nebiyaalka kale rabbi ka dhigta sida Nebi Ciise oo kale ma ahaanin. Isagana waa sidaas rabbaaniyiin noqdan odhanaya, anigu addoom hayay noqonin. Malaa'igtana rabbi inay rabbi ka samaystaan ma farayo, nebiyaashana saas wey.
Walaa ya'murakum kolka inuu idin farana ma ahaan an tattakhiduu lmalaa'ikata malaa'igta inaad ka samaysataan walnabiyiina nebiyaalka arbaaban rabbiyaal aad ka samaysataan. Maxaa yeelay aya'murukum miyuu idin faraya basharkaasi bilkufri, kufri miyuu idin faraya bacda id waqti bacdigii antum idinku muslimuuna kuwa hoggaansan aad ahaateen. Markaad kuwa muslimiina hoggaansan aad noqoteen kadib miyuu kufri idin faraya? Ilaa maxaa yeelay marka isaga aad rumaydeen oo aad raacdaan kadib kolkaa muslimiin baa tihiin. Markaa kadib hadduu yidhi anigu addoommo ii ahaada, kufri buu idin faraya. Hadduu yidhahdo malaa'igta rabbi ka samaysta, kufri buu idin faraya. Hadduu yidhahdo nebiyaalka rabbi ka samaysta, kufri buu idin faraya. Kolka ma intaad rumayseen kadib buu kufrinimo idin faraya? Waid akhada allaahu, waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedu, akhada allaahu ilaahay oo qaaday miithaaqa annabiyiina nebiyaalkii hore cahdigoodii lagu kalsoonaa oo qaaday. Cahdigaasu muxuu yahay? Lamaa shaygii aataytukum aan idin siiyo haddaad tihiin nebiyaalka ilaahay ba hadlaya ka aan idin siinayo min kitaabin kitaab ah wa xikmatin xikmo ah, markaan idin siiyo kadib nebiyaalkii haddaad tihiin, humma bacdigeed jaa'akum idiin yimaado rasuulun rasuul idiin yimaado oo rasuul idinka dambeeyo aad gaartaan ku rabbi soo diri idinka oo nebiyaal ah oo kitaab iyo xikmad haysto, iyaa rasuul kaloo rabbi soo diri iyo idin yimid, rasuulkaasoo musadiqun rumaynayo limaa shaygii macakum maciina ahaa oo min alkitaabi walxikmati ah rumaynayo. Hadduu idin yimaado latu'minuunna inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan ood rumaynaysaan bihi rasuulkaas aad rumaynaysaan, walatansurunnahu rasuulkaas inuu uhiilinaysaan u hiilinaysaan. Yacni nebiyaalka hore, nebiyaalkii hore kulligood nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Ciise waxaa ballan laga qaadi jiray haddii Nebi Maxamedow kitaabka aad la idin siiyey, xikmadda la idin siiyey rumayso haddaad gaadhaan inaad raacaysaan ood u hiilinaysaan. Kolka markii nebiyaalka sidaa laga qaado ummaddoodina waa laga qaaday ballankaas. Taas baa kutubtii hore ku tiilay, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo nebiyaasha hore saasaa lagu ballan qaadi jiray. Nin waliba waxaa leeyahay nebi baa tahay, kitaab iyo xikmad waa lagu siiyey, ballan qaad haddii rasuulkaas adiga ummadaada ballan qaada rasuulka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaa ilaahay idin gaarsiiyo inaad rumaynaysaan ood u hiilinaysaan ood raacaysaan. Sidaasna waxay ku taallaa kutubtoodii, waxyigii ilaahay uu soo waxyooday bay ku taallaa. Kolka halkaas waxaa loo jeedaa nimanka yahuudi iyo nimanka nasaarada ah way ku taalla, way ogsoon yihiin in Nebi Maxamed aakhiru zamaan ilaahay soo bixinayo, way ogsoon yihiin in isaga la raaca in la rabo, in isaga lasgarab taago loo hiilay in la rabo, way ogsoon yihiin. Isla markaa ballantii nebiyaalkooda ay qaadeen oo iyaguna maanta ma arkaysa ay ku raaceen tii baad iyay ka baxeen markay Nebi Maxamed ka hor yimaadeen. Ballantaasi nebiyaalku idil baa laga qaaday. Hadda ilaahay wuxuu yidhi nebiyaalku idil baa laga qaaday, oo nebiyaalka ma inta kulligood la shiriyey yaa meel lasugu geeyey kolkaas la yidhi sidaas qaada maya. Waxaad moodaa nebiyaalkii idil in meel laisugu geeyo la yidhi ballantaas qaada. Haddana waxaan ogsoonahay nebiyaalkaas isku waqti may ahayn, zamano badan baa u dhexdhexeeyey, isku meelna may joogin, midba meel baa laga soo diray. Kolka sidaa ballanta loogu qaaday. Waxa weeye ballantan haddii jameecada laga qaado, haddii dad jameecada ballanta ka qaadaysid, laba shayba waa isku mid: inaad uruurisid oo tiraa ballantaas qaada, iyo inaad jameecaadkii ninba gooni aad ugu qaadid, isku midkii wey. Nin waliba waqtigiisa ama gurigiisa ama meesha joogaad ka qaaday. Kolka waxaad odhan kartaa jameecaadka waan ka wada qaaday, shardi maa in meel lasugu keeno. Kolka waxa weeye nebiyaalka laga qaaday saas ayaa kolka nabiga la sheegaya uma jaakum rasuulun waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa sida culummada ay u badan tahay wey. Tafsiir kalaa jiro oo oranayo nabi weliba waxaa laga ballan qaadi jiray nabiga isaga ku xiga ee ka dambeeya nebiyaasha isaga ku xigo Inuu hadduu gaaro rumeeyo ilaa inta nabigeedna laga soo gaaray. Waa asal gurigeyntii wey taa haddaad tidhaahdeen. Nabi kastaba nebiyaashiisa ka dambeeya saasaa loogu ballan qaadi jiray ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaray. Kaasina waa tafsiir kale, laakiin kan horaa loo badan yahay. Kolka nimankan waxaa la tusinayaa ahlu kitaabka inay ballantii ka soo bixi waayeen, nebiyaalkood laga qaaday. Waid waqti ka sheekaynay Maxamedow, akhadallaahu Ilaahay oo qaaday miithaaqa annabiyiina, nebiyaasha cahdigoodii lagu kalsoonaa Ilaahay oo qaaday. Oo waa maxay marka nebiyaasha laga qaadi laleeyahay? Ummaddii iyagu loo soo dirina waa la mid. Lamaa shaygii aataytukum aan idiin siiyey haddaad tihiin nebiyaalkii oo min kitaabin kitaab ah, aataytukum aan idiin siiyey oo min kitaabin kitaab ah wa xikmatin xikmo ah, uma bacdiga jaa'akum idiin yimaado, idinku idiin yimaado, rasuulun rasuul idiin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun rumaynayo limaa macakum waxa idinku maciina ee rumaynayo idiin yimaado, latu'minunna, yacni waxaa macnaha maadi wey ficilka, laakiin waxaa mudaaric macnihiis ka dhigay waa qasamkaas oo kale. Latu'minunna inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan ood rumaynaysaan bihi rasuulkaas, walatansurunnahu aad u hiilinaysaan ood u hiilinaysaan. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay markuu miithaaqa ka qaaday, a aqrartum ma qirteen bidaalika almiithaaqi, miithaaqaas ma qirteen oo wa akhadtum ma qaadeen oo ma aqbasheen wey isrii ballankeygii calaa daalikum miithaaqii naas korkii aan idinkula ballamay ma qaadeen, ma aqbasheen wey, ma qirteenoo saas ma u qirteen wey, ma ogolaateen oo wa akhadtum ma qaadeen isrii cahdigeygii calaa daalikum kaas miithaaqiinaas korkii aan idinkula ballamay ma qaadeen yuu ku yidhi nebiyaalkiibuu saa ku yidhi. Meel laskuguma geynin, laakiin mid waliba markii gooni loogu yidhi isku mid wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen nebiyaashii, aqrarnaa waan qirnay sida aad sheegtay, yacni ballankaagii, aqrarnaa israka calaa daalika waan qirnay wey, ballankaagii kaa korkiisa aan kugula ballanay waan qaadnay yay yidhahdeen, waan ogolaanay saasay yidhaahdeen. Qaala kolka Ilaahay wuxuu yidhi, fashhaduu idinku mara kaca, qaarkiina qaarka kale ku mara kaca, ha ku marag ha u noqdo, iyagaa leeyahay marag ka noqdo, idinkii ummadihiina marag ka noqdo, qaarkiin qaar kale marag ha ku noqdo wey, qaarkiin qaar kale marag ha u noqdo wey, ha ku noqdo hadduu buriyeen, hadduu fuliyeen ha u noqdo. Wa ana aniga haddaan ahay rabbigeynana min ashaahidiina kuwa maragka ayaan ka mid ahay macakum idinka nebiyaalka amaceen, anigana marakac goobjoog baan u ahay. Aniga kii ku socdana waa u marakacaa, kii ku socon waayana waan ku marakaca. Ballantaasaa nebiyaalka laga qaaday, waa ballan adag wey. Faman qofkii tawallaa jeesta oo cahdigaas ka jeesta, miithaaqaas ka jeesta oo la adkeeyey, iqraarkaas ka jeesta, bacda daalika, bacda akhdi daalika almiithaaqi, miithaaqa qaaris bacdigeed ka jeesto, miithaaq saa loo adkeeyey bacdigeed qofkii jeesta kaa la soo sheegay oo miithaaqaas ah qiradiisii iyo qaaristiisi bacdigeed ka jeestay, fa ulaa'ika duulkaasi manta macnaheedaa la fiirina, hum iyagunba alfaasiquuna kuwii faasiqiin oo jidkii toosanaa ka baxay ah, kuwii toosanaa jidka ka baxay waa kuwaas weeye. Halkaas waxaa lagu buuxinayaa gardarrada ahlu kitaabka. Kolka faasiqiin wey ahlu kitaabka, nebiyaashood wixii laga qaaday oo ballanta ahaydba ka baxay, kolka waa faasiqiin wey. Afa gayra diinillaahi yabquun, afa gayra diinillaahi Ilaahay diinkiisa keyrkii miyay yabquuna ay raadinayaan wey. Yahuudi iyo nasaarada waxaan soo marnay hadda ka hor inay nabiga agtiisa ku murmeen ay yidhaahdeen yahuudina Ibraahim yahuudi buu ah, nasaarana ay yidhahdeen Ibraahim nasaaro ah. Nabigay weydiiyeen, nabiga wuxuu yidhi labadiinaba been baa sheegaysaa. Nabi Ibraahim diintiisa yahuudi iyo nasaaro ma ahayn, waxay ahayd diin xaniif ahoo islaam ah bay ahayd.
Kolkaasay ku diideen. Kolkaasay Ilaahay wuxuu yidhi: afa khayra diinillaahi yabquuna, Ilaahay diinkiisa kheyrkii miyay raadinayaan, diinka dhiganayaan? Waa su'aal qof kastaba saaran wey. Ilaahay adduunkan diin isaga oo ku maamusho u soo dejiyey, isagaa maamulanaya adduunkan. Ma ogola inuu isaga kheyrkii adduunkan oo maamulo, Ilaahay ma ogolo. Isagaa abuurtay, isagaa askale qaanuunkan diinta u soo dejistay, kaasaa lagu maamulaya. Haddii iminka nin boqor ah oo maanta meel boqor u ah, haddii ka waran la yidhaahdo dadkaad boqorku u tahay iyo dhulkaad xukuntiisba anaa xukumanaya, anaa maamulanaya, nin hadduu yidhi ma yeelaya? Dhulkiisuu leeyahay intaas anaa xukuman, inta aad xukumayso idilba anaa xukumanaya, anaa qaanuun u dejisanaya, anaa xukumanaya, miyuu yeelaya ninkaas? Dee Ilaahayna saas oo kale waa kasii daran yahay. Adduunkan dad kale inay maamushaan ma ogolo, qaanuun inay u dejistaan waa burcadnimo. Ilaahay bay burcad ku yihi. Ma ah waxaan aad arkaysa waxba kama jiraan, wax Ilaahay ogol yahay ma ah. Ilaahay diin buu soo dejistay, diintaas ninkii ku socdo Ilaahay oo yani diintiisa wax ku xukumayo, Ilaahay arrinkiisa fulinayo, kaasaa adduunka istaahilay inuu wado. Waad ogsoontihiin nebi kastoo lasoo diro, nebi kasta oo lasoo diro waxa uu imaan jiray dad isku sheegay dowlado waaweyn, reer Caad iyo reer Thamuud iyo weligii ma ictiraafin nabi ictiraafin. Miyaad aragteen waxyaalaha adduunka ka socdo oo diinta aan Ilaahiga ahayn? Fircawn iyo wax la ictiraafay ma jiro, eber lama ogolo. Waxaasoo idil burcadnimay ahaan adduunka, yacni sida Ilaahay ugu rabo meesha kale ay wax u wadaan, kulligood wax la ictiraafaa ma jiro. Kolka ninka muslimka markuu yidhi anagu niman diinta Ilaahay ku socon baan ictiraafa, sidii nebiyaashii ay ku socdeen ama diinta ay ahayd buu yow khilaafsan yahay. Diin maba haystaba haddaad fiirisay. Ma aha taas. Ilaahay diin buu soo dejistay, ma ogolo Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal hal nebi sheega oo adduunka loo soo diray oo meel nidaam ku socdo oo qaanuun ku socdo Ilahay aan soo dejinin oo ictiraafyo sheeg. Waa ka hor imaan jira jira ka kaca. Haddii lagu xoog batana waa sideeda, haddii kalena Ilaahay baabi'in jira. Saasay ahaan jirtay. Kolku waxaan aad arkaysid diinta kuma socdaan. America la ictiraafay iyo Ingiriis baa la ictiraafay iyo waxbaa jira iyo waxaasoo idil Ilaahay agtiisa qiimo kuma fadhiyaan. Waxaasoo idil waxaa keenay islaamka dacfigiisa. Nabi Maxamed calayhi salatu salaam markii lasoo diray, Furus iyo Ruum ba ugu waaweynaa. Miyuu ictiraafay mise waa la dagaalamay? Wuu la dagaalamay. Waxa weeye inaan diinta xaqiiqdeed fahmna loo baahan yahay. Horta islaamnimada maxay tahay? Diinta Ilaahay maxay tahay? Aan fahmno walaalayaal, maxaan ku badbaadnaa aakharo? War waxaan diin Ilaahay ahayn ma ictiraafi kartid. Waxaa ku hoos taal Ilaahay diintiisa kheyrkeed miyaad raadinaysaa wey? Taasaa soo hoosgalaysa, waa khatar. Waxa weeye waxaan waxba kama jiraan. Kolka xaqiiqda waa inaan u noqono wey. Islaamka muxuu yahay? Islaamka adduunka Ilaahay baa maamusho. Waxaanoo idil waa nin burcadoo wax boobi wey oo Ilaahay adduunyadiisii boobaya, waxaan raalli ka ahayn samaysanayo wey. Kolka waxa weeye afa khayra diinillaahi yabquuna. Yahuud iyo Nasaaro waa loo diiday. Ilaahay diinkiisa diinka kheyrkii miyay raadinayaan baa layidhi. Walxaal aslama oo u hoggaansamay lahu Ilaahay man duul u hoggaansamay fi samaawaati samadaha ku sugan, waalardi ardada ku sugan, dawcan ogolaansho ugu hoggaansamay iyo wakarhan kahasho ama qasbin ugu hoggaansamay. Samadii ardada waxa joogo idil Ilaahay bay u hoggaansan yihiin. Qaarna way ogolaan, waa ogol yihiinba, sidooday u ogol yihiin. Qaarna bilqasab bay u hoggaansan yihiin iyagoo kaanaya. Maxaa yeelay haddii Ilaahay inuu cudur ku dhaca rabo ku dhacaya, bukaanshihiiba ku dhacaysa. Ilaahay wuxuu qadiramaya wax kale ma heli karaan. Ilaahay baa arrintoodu wado, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dilaya. Wax alle wuxuu isagoo rabaa ku fulay, wax alle wuxuu isagoo rabaa ku fulay. Wax alle wuxuu arrintiisa uu ku ogyahay ma jiro. Saacaddan oo joogo saacadda ka dambeysa waxa loogu talagalay ma yaqaan. Kulli dadka waxaa saas isaga u wada hoggaansan yihiin. Kolkaasuu haddana ku leeyahay maya, diintiis ma rabno. Kolku wuxuu yidhi ninka diinta Ilaahay kheyrkii dadka aad u hoggaansan tahay, Ilaahay baa khalqiga u wada hoggaansan yihiin. Xagee diintan kale aad ka keentay? Ma waxaad aragtay wax khalqigaasoo idil ay u hoggaansan yihiin Ilahay aanaan ahayn?
Maya. Kolka waxa weeyaan afa gayra diinillaahi yabquuna, nin weliba way hor saaran tahay. Ilaahay keyrkiisa diintii may raadinayaan? Walxaal lahu isaga aslama u hogaansamay, macnaa u khaalas yahay wejigiisa iyo naftiisaba, man duul fi samaawaat samada ku sugan, walard ardada ku sugan, dawcan ogolaansho ugu hogaansamay. Waxaana ogolaansho ugu hogaansamayaayo Ilaahay awaamirtii osay iyuu ku socdaa, dawcan ogolaansho iyo wakarhan qasbin, ama ma ahe wakarhan kaasho, isagoon raalli ka ahayn bay ku soconaysa. Haddana wa ilayhi isaga intii ka ah yaa yurjacuuna loo celinaya duulkaa samadaha iyo ardada ku sugan kulligood. Haddana aakhare isagay u hortegayaan, meel kaley aadayaan ma jirto. Kolkaasay ku leeyihin wax meel kale haddana imanka adduunka intay joogaan ay ka shaqaysanayaan, kullina Ilaahay bay ku wada dambeynaya.